Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen. Xaaladdu de waa iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Magaaladii dee saaka alisey ayaa nimankaas khawaarijta ah ee dul fadhiya ay madaafiic ku bilaabeen, ilaa maanta waa garaacayeen. Dad badan oo rayida iyo guryo iyo uma aabadayn, maqribkii ayay garaacis ku gaadhsiiyeen. Marka hawshaasaa ka dhacday maanta magaaladii.
Waayahay, warar kala duwan baa sheegaya in dagaal uu dhacay. Dagaal ma dhicin miyaa maanta?
Dagaalka dhacay wuxuu u badan yahay madaafiic. Madaafiicda lafteeda waa dagaal. Marka dee dadki markay ka dayn waayeen madaafiicdii, dadka laftiisuna dee wixii haystay unba isticmaalay. Kolleyna caawa waxaan rajaynayaa inay iyagu khasaare badan yihiin.
Waaya, idinkuna madaafiic baad ugu jawaabteen miyaa hadalkaagu?
Annagu dee ha soo ma aha in macnuhu dadkana waxay haystaan bay ridayaan iyaga. Markaa dee guryo ka dili maayaane, dadkaa laga laynaya insha Allahu, waana naga khasaare badan yihiin. Guryaha dumana waa la iska dhisan doonaa.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay soo tuureen xaggooda marka laga reebo, xaggiina maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Wallahi guryo badan waa dumeen oo maaragtay dee madaafiicdaas nimanku takhasus maaha. Waxay la soo doonanayaan magaalada oo si ay guri ugu dhuftaan. Malaa guri kastana waxay isleeyihin dad baa iskaga xaraysan, ma garanayo. Khibrad la-aantaas waxay keentay in guryo badani dumaan. Adigu dhowr qofna waa ku dhimatay, dhaawac badan oo dadkaa shacabkiina waa jiraa ee maaragtay dumareeyo iyo carruuro iyo waxaas.
Waayahay, maxaa marka xaggooda aada ogtihiin oo aad khasaare aad noo sheegi kartaa, inkastoo aad kala fog tihiin? Maxaad khasaare
Wallahi anagu khasaarahooda waxaan ka ogaanaa meesha marinka ay wax mariyaan, waxa ay mariyaan baan ogaanaa. Mayd iyo dhaawacba waa la gudbiyey. Waa 100% inay naga khasaaro badan yihiin baan warkooda haynaa insha Allah.
Waayahay, xilligan oo habeennimo aad ila hadlayso, waa sidee xaaladda magaalada?
Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen. Xaaladdu de waa iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Qorshahaas waxa weeye maanta iyo berritoo kale inay magaalada garaacis lagu sameeyo, madaafiicda lagu niyad jabiyo dadka, 26-kana weerar lagu qaado. Qofka Ilaahay ugu talagalay baa madfaca ku dhimanaya. Iyagu waxna ma dili karaan, waxna ma bedeli karaan. Marka qorshahoodu waa sidaas. Qorshahan dadkanna waxa weeye difaac nafsi bay ku jiraan insha Allah, waana jebinaynaa haddii alla.
Qorshahooda hadduu sidaas yahay, idinka maxaa qorshe idiin ah? Idinkii oo saldhigyadiinni ku sugan baa madaafiic lagu soo weeraray, bilihii u dambeeyeyna waxaad lahaydeen weerar baan qaadaynaa. Maxaa iska bedelay qorshihiinni? Maxaa khaldan?
Hawshaas waxaan iska wareysanana wixii 26 ka dambeeya haddii ilahayd insha Allah.
Waayahay.
Ayaan raadiyaha ka uga warbixin doonaa.
Waayahay, caawa maxaa la filan karaa? Wararka qaar baa sheegaya in iskahorimaad u dhici karo, wax kasta la filan karo. Maxaad filanaysaan caawa?
Wallahi wax kasta oo filaynaa, wax kasta oo nimankaas khawaarijta ee maaragtay dulmiga dee meesha ku joogaa, wax kasta ay keeni karayaan anaguna diyaar baanu nahay. Waana ognahay inay de dadkan maaragtay isku dagii ugu dambeeyey inay ku jiraan. Macnaha aan kuu sheegayaa, ninkan ciidankan nimankan haysta weligii dagaal u galay ciidankooda kuma guuleysan. Marka insha Allah waa ka guuleysanayna waxaas.
Gooja Cadde maxaa helay? Maxaa lala geli leeyahay?
De dagaalku qorshe iyo taatika ayuu u baahan yahay, qorshe iyo taatikadii uun baana lagu jiraa. Marka insha Allah dhawaan baynu howlaha iska wareysan doonaa haddii lahayd.